Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada Arrimaha Kenya aad inooga barateen Jumco waliba. Dabcan waxaa toos nooga daawanaysiin xarunteena magaalada Nairobi. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi. Barnaamijka Arrimaha Kenya subaxan waxaa marti igu ah Axmed Booraay Caraale oo u looltamayo kursiga baarlamaanka ee Ceeldhaas, countiga Wajeer. Horta inta ugu horeyntii, intaanan maaragtay Axmed Booraay iyo qorshihiisa oo ku aadan Ceeldhaas, horta waxaan isla feerin doonaa wargeyska The Daily Nation oo ah runtii ah wargeyska ugu afdheer dalkani Kenya, ayaa subaxan baa wuxuu soo qorayaa "BBI's final test", yacni imtixaankii ugu dambeeyey ee geedi socodka BBI da uu mari doono. Haddii aad fiirisid sheekada iyo wargeyska siduu u dhigay, ayaa horta waxaa ku sawiran toddobada qaadi oo ka tirsan ama ka kooban maxkamadda ugu sarreyso dalkani oo loo yaqaano the Supreme Court of Kenya. Hadda waxay maaragtay iyagaa isku laabanayaan oo maaragtay lafaguri doonaan tolo BBI da miyaan meelmarinaa mise haddana daaqadda ayaan ka tuurnaa, sidii maaragtay labada maaragtay maxkamadaha kale oo kale ah maxkamadda maaragtay racfaanka iyo sidoo kale maxkamadda sare dalkani ayaa haatan ka hor daaqaday ka tuureen geedi socodka BBI da. Laakiin haddeertan su-aasha ayaa waxay tahay, inkastoo aysan sheegin the judges goortay go-aankooda gaari doonaan, laakiin muxuu noqon doonaa ayatinka BBI da? Aada moodaysid in Raila Amolo Odinga had iyo goor ale wuxuu ku soo celceliyaa, haddii aan madaxweynenimada la wareego, BBI da meel ayaan marin doonaa. Mheshimiwa Axmed Boraay, dabcan xisbiga ODM ayaad ka tirsan tahay. Raila Odinga waxaad moodaa waxay ka go-an tahay BBI da meel unbaan maaragtay mar unbay meel mari doontaa. Hadeertana waxaad moodaa maaragtay dadka siyaasadda indha indheeyo, inkastoo ay aada uga gaabsadaan arrimaha ku saabsan maxkamadaha, ayaa waxay leeyihiin waxay u badan tahay in the Supreme Court of Kenya ay meelmarin doonto BBI da. Adigu maxay kula tahay horta BBI da mowqafkaad ka taagan tahay Axmed ahaan inoo sharax.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalkay Cabdi, mowqafkayda waxaa waaye waan taageersanahay BBI da. Midda koobaad, waddankan waa waddan aan jecelnahay, waddankeenna waaye. Mar kastana qalalaasaa ka dhaca waktiga la gaara loolanka siyaasadda. Waxayna aniga ay ila tahay waxay fursad u tahay waddankan inay qalalaasa dambe ay dhicin haddaa BBI da ay meel marto. Waana taageersanahay, waxaana rajaynayaa inay BBI da lagu guuleysan doono oo ayna meel mari doonto. Ha.
Waxaa jira dadka qaar ayaa waxaad moodaa inay leeyihiin BBI da hadduu meel maro oo la hirgeliyo, waxaa weeyaan gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya, waxyaabo badan ayaa loo dhimi doonaa markii loo fiiriyo dhaqaalaha. What is your view on that?
Wallaahi horta arrintaa waa jirtaa. Cabashadaas waa cabasho xaq ah. Waxaana leeyahay arrinta madaxda hadda noogu jirta baarlamaanka ayaa ka gaabiyeen. Waan ognahay waxyaalo badan oo nagula xaqiraa jirta, oy ka mid tahay, waad og tahay waddankan waxaa wax lagu qaybsada waxaa waaya cadadda dadka.
Si fiican.
Waana ka warhaynaa cadadeenna iyo wixii censuska lagu suubiyey ma islaha. Waxaad u malaysaa cadadda reer guuraaga, weliba Soomaalida, inay hoos loo dhigay sifay ugu faa'iidaysanin khayraadka waddanka. Maadaama hadda aan ku jirna dowlad goboleed, khayraadka devolution lagu suubi. Marka cabashada horta shacabka iyo madax qaar ay qabto waa jirta. Laakiin aniga waxaan isleeyahay, aan iimaan ku qabaa musharaxa ODM ama Azimio la Umoja, Raila Amolo Odinga, inay arrintan aad wax ka qaban doonto.
Si fiican.
Hadday BBI marta ama la dhaha referendum la aadaya, waxaan rajaynayaa arrimaha Gobolka Waqooyi Bari ay ka cabanayeen inay meesha lagu dari doono. Waxaad og tahay hadda waxyaalaha lagu soo daray kuraasta waa ku qadannahay. Markii la dhahay wax qaybsiga CRA, County Revenue Allocation, dhib weyna naga soo gaaray.
Si fiican.
Dadka badan waxay cabsi ka qabaan haddaa tan ay saa kusii socoto inay ku qadnaan doonno meesha. Laakiin waxaan aaminsanahay musharaxa ODM oon hadda aan rajaynayna inay madaxweynaha shanaad noqon doono inaad qalbiga ku haya gobolka Waqooyi Bari, waana ka dhawaaji mar badan in Waqooyi Bari aad diiradda saari doono oodna arrimaha laga cabanaya kulli aad wax ka qaban doono.
Si fiican. Waa hagaag. Haddii aan halkaasi aan uga soo laabano arrinta BBI da, weli maaragtay wargeyska The Daily Nation ayaa waxaad moodaa boggiisa kore ayaa wuxuu ama uu soo qoraya Ruto iyo Raila, labada nin oo siyaasadda dalkani si kulul iskugu haysta, ayaa waxaad moodaa hadallo kulul ayay isweydaarsanayeen. Raila wuxuu dabcan joogay maaragtay Migori oo maaragtay Nyanza, Luo Nyanza dhulkaasi. Sidoo kale William Ruto dhulkan Mkambada ayuu ku sugnaa. Waxaad moodaa maaragtay in Raila Odinga ayaa wuxuu leeyahay William Ruto waxa weeyaan nin maaragtay xil loo igmaday weeyaan, ku-xigeen madaxweyne weeyaan. Marka marna wuxuu leeyahay dowladda idinma shaqaynayso, isagaa howshiisa maaragtay gabay oo he has vacated his office. Haddii aad fiirisid, William Rutona wuxuu leeyahay war ninkan Raila in badan ayaan soo riixnay, aniga intaan soo riixaan ka daalay, Kalonzo Musyoka soo riixay, xitaa timihii baa ka buubay. Socon kartaba. Laakiin if you look at it critically, ku-xigeenka madaxweynaha dalkani William Ruto, ma isleedahay, Boray, in ay soo dhowaatay xilligii uu iscasili lahaa?
Haa. Waxaan aaminsanahay in xagga sharci ahaan aad weli awoodda haysta, laakiin hadda haddaadba shaac soo baxay inaad dowladda aska tirsanaay aas loolan siyaasadeed la gala ood cambaareeya, weliba aad ka soo horjeesada madaxweynaha, ani waxaan aaminsanahay waa waqtigiisa iscasili lahay ood fagaaraha si fiican u imaadi lahaa. Ha.
Okay, dadka qaar baa waxay qabaan hadduu iscasilo waxaa laga yaabaa in maaragtay markaas si fiican ciriiri loo geliyo isaga ama xitaa kiisas badan lagu furo. Right now waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa waxaa looga gabsanaya because of that immunity of the yani maaragtay of being part of the presidency. Taasna ka waran?
Taa waa run. Hadda waxaad isu casilaynin, waxaad og yahay inay cariiri fara badan la gelinaya oy kamid tahay arrimo badan oo lagu haystay, qaar ay ka mid yihiin arrimihii ICC keeskii, arrimo musuq maasuq baahsan. Ninka waa ninaad garanaysaa, shacabka badni ninka markii magaciisa lasoo qaada musuq maasuq lagu magacaaba, dhulboobka iyo waxyaalahan. Waxaan aaminsanahay haddaa immunity aad waaya inay aad maxkamadda talageyn kara oo dhici karta taa inaad loo lamin aan aaminsanahay. Marka asaga taa fursad ay u tahay inaad isku dhowra immunityga hadda as haysta haddaas yahay madaxweyne ku-xigeenka.
Although inkastoo aan qiyaasi karo jawaabtaad isiin doonto, laakiin gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, labadan RR, Ruto iyo Raila, kee u roon?
Aniga waxaan u aaminsanahay, kolley waad og tahay inaan reer ODM ahay, laakiin waa wax taariikhi ah. Aniga waxaan aaminsanahay hadda nabadda iyo dowlad goboleedka 2010 constitutionka aan ku naaloonayna hadda, waxaan aaminsanahay inaad keenay Raila Amolo Odinga, aad kaalin weyn ka qaatay.
Si fiican.
Waad og tahay ninkan waa ninkii usoo dagaaltamay xagga xuquuqul insaanka, weliba Waqooyi Bari. Waxaan ahaynay dad dhib weyn la iska soo gaaray xagga maamulihii hore. Ninkan waxaa tahay nin u dagaaltama xaquuqda dadka, inay dadka la sima, gobolaha laga tagay oo marginalized sida Waqooyi Bari inay yani ay ka mid ahaadaan wadanka. Rutona ninkan waa ninkii kasoo horjeeday 2010 constitutionkii oo diidanaa.
Haddana waxaan aaminsanahay sida hadda ay u wadaan siyaasadda, Raila Amolo Odinga waa nin aaminsan isbahaysiga inay wadanka isu imaada. Wadankan waxaad og tahay marmar waxaa gaartay heer kala guur la gaaray inay taajgaarin oo laisu imaada.
Si fiican.
Laakiin xagga kala deputy presidentka Ruto waa nin hadda asaga u cad inaad kaliya tali noqdo oon ka baqaynin inaad degeeyay waktigii KANU oo laga soo guuray oo yirha aniga hataa xisbi isbahaysi ma doonayo, waxaan rabaa inan xisbigo ay noqoto. Taasna waxay tusinaysaa inay ninkan aad ba ujeedin wadanka intiis isku keena. Marka aniga waxaan aaminsanahay Raila Amolo Odinga inaas u roon yahay gobolka Waqooyi Bari. Mar badanna waa ka dhawaaji inaad sheegay inaad saaxiib la yahay gobolka. Waktiga asaga aad prime minister ahay waa waktiga aan helnay wasaarad Northern Kenya ku xisaaran.
Aad iyo aad.
Mar dhow markii fadhigii Azimio Garissa waa ballan qaaday, waxaad dhahay wasaaradda way soo noqon doontaa. De taas waxay ku tusinaysaa ninka inaad qalbiga ku haya waxyaalaha cabashada hadda jiran oo sida yacni xaq ahaan waana la xaqiray dhaqaalaha qaybsigii waxyaalahan. Ani waxaan aaminsanahay haddaa kursigaas ku fadhiista Raila Amolo inay cabashooyinkaas wax laga qaban doono sidii dhabta ah. Asaana na tusay haddaad xukun qabto inaas wax ka qaban doono. Taasa waktigii aad prime minister ahaa si fiican aan u aragnay. Laakiin ninkaa kale oo marmar isticmaala magaca reer guuraaga waxba ma ka hayno. 10-ka sanood ku jiray waa 10-ka ugu darneed gobolka Waqooyi Bari, ha noqoto shaqaalaynta dadka sarsare ama dheeftii soo geli lahayd, wax yani la taaban kara ood noo qabtay ma laha. Laakiin hadda waxaan aragnaa inaad mar kasta lee wax u taagan yahay gobolada reer guuraaga oo ugu horeysa gobolka Waqooyi Bari ha.
Mheshimiwa Borai, intaanan maaragtay su-aasha ugu dambeyso intaanan usoo gelin taariikh nololeedkaaga iyo hamigaad u qabtid Ceeldhaas, raggan Oka oo uu ka tirsan yahay Kalonzo Musyoka, Moses Masika Wetangula iyo maaragtay Musalia Mudavadi, adiga saadaal ahaan yay raaci doonaan tolo?
Aniga haddaan saadaaliya, waxaan u malaynaa inay dhexda ka kala go'i doonaan. Musalia koley hadda waxaa la sugayaa Musalia Mudavadi earthquake.
Si fiican, oo axaddan. Axaddan Soo socoto, si fiican.
Ha, axaddan. Aniga saadaashayda waxay u eg tahay Musalia inaad raaci doono Ruto, Kalonzo Musyokana aad raaci doono Azimio la Umoja.
Si fiican.
Markaan aniga waxay ila tahay inay arrintan dhexda ay ka gala jabi doonaan, inkastoon rajaynaye inay kulligood kusoo biiraan Azimio la Umoja.
Si fiican.
Ha.
Aad iyo aad.
Ha.
Waa tahay daawadayaal, haddii aa haatan nagu soo birteenna waxaad daawanaysiin arrimaha Kenya. Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaan halkaasi uga soo noqonaynaa. Qaybta labaad ayaa waxay tahay ninka i garab fadhiyo Axmed Boray oo u looltamayo kursiga Ceeldhaas. Horta ugu horeyntii, mheshimiwa, haddii qof uu i weydiin lahaa hadeertan Boray yuu yahay, briefly about your life, I mean, what you do and all that.
Maasha Allah, Axmed Boraay Araale waa nin gobolka Waqooyi Bari ka soo jeeda, khaas ahaan Wajeer. Waxaan ku dhashay Ceeldhaas. Dugsiga hoose waxaan kasoo bartay Ceeldhaas. Dugsiga hoose dhexe waxaan kasoo qaatay Wajeer, iskuulka la dhaha Sabunley. Halkaas waxaan kasii aaday koliyadda caafimaadka. Kabacdi digrigayd waxaan kasoo qaatay jaamacad ku taala Scotland. Masterkaydan waxaan kasoo suubiyey jaamacadda University of London. Waxaan usoo shaqeeyey dowladda muddo 14 sano ah, weliba xagga caafimaadka, qaybo duwan, qaybo kala duwan. Waxaana waqtigii ugu dambeysay waxaan ka tirsanay maamulka isbitaalka guud ee Gaarisa, halkaasoon shaqo wanaagsan aan kasoo qabtay oo xasuus leh. Kabacdi waxaan ku biiray NGOska. NGO fara badan aan kasoo shaqeeye, weliba gobolka Waqooyi Bari waxaan ka shaqeeye, dhammaan gobolka daal waan ka shaqeeyey. Gaarisa, Wajeer, Mandera.
Hadda naf ahaanteeda waxaan ka ahay agaasima mashruuc ka howlgala Kenya iyo Soomaaliya. Kenya waxaan ka shaqaynaa ilaa Turkana, Marsabit, Lamu iyo gobolka Waqooyi Bari oo dhan iyo gidiga kale oo Gedo. Marka aniga waxaan khibrad u leeyahay arrimaha humanitarianka, xiriirinta bulshada wa adeega bulshada, weliga xagga horumarka bulshada.
Si fiican.
Weliba si fiican waxaan ugu takhasusay xagga caafimaadka. Halkaas ayaan takhasuskayda ahay, inkastoo mar aan Soomaaliya aan ka shaqeeye oon hay'ad u ahay agaasima, aan ka howlgalay arrimaha humanitarianka, ha noqoto caawinta dadka soo barakacay, qaxootiga ha noqoto. Markaan khibrad waxaan u leeyahay intaa waxaan ku dhex jiray bulshadaan ku dhex jiray, weliba bulshada xagga kuwa tabaalaysan, kuwa dhibaatooyinka ay soo gaaraan, Sifo arrimaha bulshada loo soo kobciya.
Si fiican.
Gaarisa markaan ka shaqaynay waxaan ku howlanay arrimaha bulshada. Waxaan soo noqday madaxa urur la dhahaa Northeastern Youth for Development, aan chairman u ahay 6 sana.
Si fiican.
Ururka naftinkiisa waxaan aas-aasnay sifo aan bulshada aan gacan ugu geysana, haddaan ahnay mutacalimiinta ka soo bartay, ka imaaday Waqooyi Bari. Hadda naftigeeda, filahi alxamdu, waxaan leenahay iskuul idaala oo agoomaha oo Gaaris ku yaala, oon weli hadda board member aan ka ahay. Hadday noqoto Wajeer, waxaan ka tirsanaa urur la dhahaa, aan chairman u ahaa, Elders Professionals Association. Maadaama oon shaqadaydan haystay si wax iskaa u qabsi ah, volunteer aan ugu shaqaynayay ummadda. Kolley waa aragteen intaas soo jeer annakoo caawinayna dadka abaaraha ay saameeyeen, ha noqoto biyo siinta, cunto siinta, waxyaalahan kudi annakoo caawinayna. Marka Axmed Boore Caraale waa nin khibrad shaqo iyo experience 20 sano ka badan leh.
Maasha Allah. Okay. Hadda haddii aan fiirino koley, dabcan waxaan u maleynayaa markii aad Celdhaas ka degaysay oo lagu soo qaadayo, haddii aan fiirino shaashadda. Laakiin one thing that I want to know, mheshimiwa, waxaa weeyaan waxaad ka dhawaajisay shaqo ama nolol oo professional ah oo haddana maaragtay humanitarian ah, yani Somalia, Kenya and all that, eh? Siyaasadda goorma hamiga siyaasadeed goormuu kugu abuurmay? Because I remember even 2017kii RTN panel idil oo maaragtay Wajeer, adiga iyo governor maaragtay Axmed Cabdulaahi, laakiin bal from goormuu hamiga siyaasadeed kugu abuurmay and why?
Waktigaas igu abuurmay waa waktiga aan ka shaqaynayay Gaarisa oo aan isku imaanay professionals kala oo dhalinyaro la ahaa, oon suubinay Northeastern Youth for Development. Waktigaa iida ah waxaan lahenay war gobolka aan wax u qabana xagga tacliinta, si nolosha dadka loo bedeli lahaa.
Si fiican.
Waxaan ogahay iskuulaha ayaan tegi jirnay, career guidance aan bixinaynay, waxaan ka wacyigelinaynay kahortaga daroogada iyo arrimaha kudi.
Si fiican.
Arrinta igu dhalisay mar ayaa jirtay martiqaad noola fidiye oo nala martiqaaday, na martiqaaday xisbiga xukuma Turkiga, AK Party. AK Party weliba qaybtiisa Youth Congresska ayaan u tagay Turkiga. Wallaahi waxaan arkay fursad ah in yacni mujtamaca is abaabuli karaan oy soo dhisi karaan dowlad hoos laga soo dhisi kara.
Si fiican.
Marka waqtigiida hamiga igu dhalatay inaan ka qayb qaato siyaasadda, maadaama halka laga haga oo laga dhisa bulshada ay tahay qaybta siyaasadda oo dowladda soo dhisideeda, maamul wanaagga, waxyaalahan ku day. Halka ida ayaan ka qaaday inaan siyaasadda ku biiro. Midda kalena, markaad bulshada ku jirtid waxaad dareemaysaa dhibaatooyinka bulshada soo gaara, weliba markay jirta ay jirin maamul wanaag ay jirin. Halkaasaan ka abbaaray siyaasaddan, waa ku biiray 2017kii aan u loolamay Celdhaas, inkastoon aaminsanahay inay liboobay oo sidii fair and Fair and free election ay dhicin.
Si fiican.
Ha, laakiin shacabkana ay rabeen isbeddel. Haddana safartan tii hore way kasii fiican tahay.
Aha. Axmed, horta waxaan ku weydiin rabaa, adigu dhowaan ayaa waxaa ku soo qaaday, maaragtay, beeshaad ka dhalatay. Ka hor intaysan, maaragtay, kusoo qaadinna waxoogaa arrimo aada u foolxun ayaa ka dhacay Ceeldhaas oo dad baa meesha ku naf waayey. Marka su-aasheeda ayaa waxay tahay, horta ugu horeyntii, negotiated democracygan hadeertan laga sheegayo gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, aada moodid from Mandera, Wajir, Gaarisa, rag badan iyo gabdho badan ayaa ku gacan sayreen markii, maaragtay, beelahooda ay soo qaadi waayeen. Laakiin soo qaadista adiga lagu soo qaaday saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa siyaasadda Ceeldhaas? And then after that we come to dhibaatooyinkan joogtada Ceeldhaas iyo dadkan, maaragtay, la iska laynayo and all that. Who is behind all this?
Arrinta negotiated democracy waxaan aaminsanahay waa concept ku salaysan diinteena Islaamka. Waad og tahay, diinta Islaamka madaxda waa laga shuureeya. Shuuro ay ku imaadaa inay talkii ama degaankii ay fadhiistaan oo ay dhahaan, yaan madaxtinimada noo qabtaan u dhiibana arrinta. Horta dhaqan ahaan Soomaaliyeed iyo diin ahaanba waxaan aaminsanahay inay arrintaa arrin fiican ay tahay in laisu imaado oo la yidhaaha, war beesha ukulata ay dhahda ama degaanka yaa u loonamayo oo raba meesha la fadhiisto oo la dhahaa, war ma laisu tanaasuli karaa? Ma soo saari karnaa ruux kalsooni muu dhiibi karnaa? Anigana processkii waan maray.
Si fiican.
Rag badan ayaa kursigaan rabay. Waxaa dhacday in siyaasana waxaa waaye negotiation, waana in yacni arrintaa laga fadhiista, consensus la gaara, ruuxoo loo dhiibta kalsoonida. Marka aniga anoo soo loolamay 2017, kalsoonida anigaa liisii. Haddana ragga ila taagnaa kudi waa ii tanaasuleen. Talkina tanaasulaadka darteed ayakana waxay i siiyeen kalsooni aada u buuxta. Waad aragtay in beesha degan reeraha Ceeldhaas suldaankii aad madax u yahay ay kalsoonida i siiyeen oo ay dhaheen, safartan waxaan rabnaa inaad noo looltamta ood hoggaanka noo qabata.
Si fiican. Si fiican.
Runtii waxaana aaminsanahay hadda haddaa electionka maanta loo yeeray inaan MP-ga Ceeldhaasaan nahay. Ha. Waan ku jiro.
Saas aaminsan tahay, si fiican.
Ileen waa rabitaanka shacabka. Ha. Reer Ceeldhaasna siyaasadda waa u bislaadeen. Way fahamsan yihiin wax u fiican. Waadna aragtay wixii ishaasi ilaalo ka dheer. Waa aragtay dadka si usoo baxeen oo fadhigii no lagu soo saaray loogu soo baxay.
Si fiican.
Marka waxaan aaminsanahay arrinta negotiated democracy intay fiican tahay. Wax kasta oo fiican waxay qabaan caqabad ay leeyihiin. Dadaa leh arrinta waxaa soo galay musuq maasuq. Waxaa dhici karta in gacan la isdhaafsaday oo lacag ay meesha soo gashay oo dadka barkood ay ka sheegteen.
Si fiican.
Qaar markii qofka musharaxa lagu heshiiya ka laabta ayakoo faatixada qaatay, oo dadka badiya hadda ay ku socdaan ayakoo faataxa diid ah. Soomaalidan ma u fiicna inay faatixada diid.
Si fiican.
Dad faatixada ku nool, Qur-aanka ku nool aan Markaan ani waxaan aaminsanahay negotiated democracy fursad waay, maadaama ay isku keenaysaa bulshada, dadka laga tirid badan yahay miiskay fadhiisan karaan ay dhihi karaan, safartan annakana hanala siiya.
Si fiican.
Haddaa marka taas waxay tusinaysaa minority-ga majority-ga inay wax ku heshiin karaan. Negotiated democracy hadda waxaa arkaysaa marmar in lasoo qaada nin ka socda beel laga tiri badan yahay. Ile marka odayaasha dhaqameedka, culummada kulle ay fadhiistaan in la dhahaa, wartalow ruuxana hadda noogu habboone, haddana la fiirinayo waxqabadka, yaa wax noo qaban kara, yaa na midayn kara.
Si fiican.
Waxaan aaminsanahay negotiated democracy intay fiican tahay oona in la xoojiya, culummada ay dhinac ay soo galaan oo arrintan la xoojiya. The systemka hadda aan ku dhisanahay waa codayn, waa democracy.
Si fiican.
Waxaan aaminsanahay negotiated democracy inay xoojinaysa democracyga caadiga ah. Ha.
Marka.
Haddii aan ku weydiiyo, waxaad moodaa maaragtay ka hor inta lagu soo qaadin waxoogaa dhacdooyin foolxun ayaa ka dhacay Eldas. What happened exactly?
Wallaahi waa nasiib daro in dagaalo beeleed ay dhacaan, dhiigaas ku daata, khaasatan waqtigan siyaasadda.
Si fiican.
Waxaan aaminsanahay handaanaan xisbiga ODM arrintan u ololeynayna inay tahay Azimio la Umoja, in laisu imaado waddankiida, gobol ka tirsan waqooyi ka tirsan Kenya inaad dhiig ka daadan, waddankan inaad dhiig ka daadan siyaasad darteed.
Si fiican. Si fiican.
Aniga waxaan aaminsanahay dhacdooyinka ka dhaca Ceeldhaas inay ahaayeen, inkastoo beelaha jaarka ah ay ku dagaalaan baad iyo biyo.
Si fiican.
Waktiga arrinta ay dhacaysay ma ahayn wakti abaar, idoo la qaboobay oo roob dhacay ayaa ahayd.
La doogsaday.
Waxaan aaminsanahay inay siyaasana ku lug lahayd, waana nasiib dara. Waxaana leeyahay beelaha jaarka ah oo walaalaha ah oo daaq iyo wax kasta wadaaga in arrimaha laga fogaado.
Si fiican.
Nabad ayaa naasna lugo leh. Dagaal wiilaa ku dhintaa maogay wiil maku dhasha.
Si fiican.
Midda hadda BBI da iyo Azimio la Umoja aan ka doonaynana waxaa waaye ina qalalaasa aad waddankan ka dhacin ama qololatooyin dagaallo ay ka dhicin. Hadda meel kasta waxaa laga soo sheegaya inay dagaallo jiraan, gobol kasta, county kasta waxaad arkaysaan in la lis haysta. Marka arrintaa waxaan aaminsanahay waa arrin loogu tirigalay soo qaaditaankayda iyo xafladayda intii loogu hortaga, dadka la barakiciya, cabsi lagu beera.
Si fiican.
Marka annaga waxaan leenahay waktigan 21st century waxaan aaminsanahay inaan siyaasadda ay noqonin cabsigelin, dagaal aan lagu keenin, ay tahay tan dadkoo loo tago, fursadaha ajendaha loo bandhiga oo laga heshiiyo, dadka xur ay u ahdaan inay codeeyaan. Laakiin hadday noqoto cagajuglayn ee waa ku barakicina, dagaalaa dhacaya, taas waa nasiib dara.
Mheshimiwa Borai, horta Soomaalida way isxantaan. Xanta suuqa ku jirto ayaa waxay tahay in ninka hadartan kursiga ku fadhiyo, dadka qaar ayaa waxay leeyihiin kursigaas weligiis wuu ku fadhiisan doonaa ilaamaa yani intuu ifka joogo. Soo garta maha? Some people are of the opinion yani ninkan kursigan isagu u xiran yahay oo cid kale ka daba imaan karto ma laha. What is your view? I mean, yani dadka dooda noocaas wado maxaad ugu jawaabi lahayd, bana daktari?
Waxaan ugu jawaabi lahay arrintaas waan beentaynaya. Kursigan inaad u xiran yahay ma laha. Hadda waad aragteen beesha iyo reer Ceeldhaas kalsoonida inay kala noqdeen. Suldaankii beesha aan ka dhalanay anigii asaga iyo beelweynta reer Ceeldhaas kalsoonida way kala laabtay. Taas waxay ku tusinaysaa in ninka asaga isleh meesha uga xiran tahay inay arrintaas ay waxba ka jirin. Waana ognahay musuq maasuqa ka dhaca doorashooyinka. Waxaad dhici kartaa dadkii ruuxii rabeen inay la waayaan meesha ay ku coday oo kurihii laga boobo, voter rigging ay dhacda.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay arrintaas waxba ma ka jiraan, sali raad ma laha. Hadda waxaan aragnaa reer Mombasa, reer Garissa, dad afkooda wax lagu soo shubay oo leh ninkaasee loo ridi karaa, ha laga noqdo arrinta. Arrintaa annaka ma la qabno. Dadka dhibkaas hay waa dadka reer Ceeldhaas oo codeeya, maaha ruux kale.
Si fiican.
Marka dad reer Mombasa ama reer Garissa oo weligood Ceeldhaas tegin inay maanta dhahaan ninkaas aan la daarin weligiis ha ku jiro, meel ay ku qoran tahay ma laha. Ha Meeshaana sharciyan qaynuunka waxaa waaye in loo looltami kara oy dadkana soo saari rabaan ruuxi ay kay jeclaadaan.
Si fiican.
Ninka waa soo shaqeeyey 25 sano ayaa kursigaas ku jira, waxaad qaban kara waa qabtay, qabyana waa jirtaa. Dadka waxay u gadoodayiin oy u rabaan isbedel inay qabyo jirta.
Si fiican.
Anigana waxaan aaminsanahay, dadkana waxay kalsoonidaas isiiyeen oy uga aaminsan yihiin inin aniga qabyadaas aan tiri kara, isbedel aan keeni kara, maamul wanaag aan keeni kara, arrimihii ay ku barteen ninkaa madaxda ah inaan wax ka bedeli kara. Awoodda shacabka iska leh. Anigana waxaan u socdaa inan awoodda ayka ku celiya.
Ayaka baarlamaanka geyna inaan codkooda noqdo. Ma aha in cod ay nin madax siiyaan oo awooddii siiyeen ayaku lagu isticmaala. Annaka heer hadda waxaa jirtaa heer in haddaa yacni maanta aad ka hadasha arrimaha CDF ta ama si wax loo maamulo, lagugu dalbanayo booliiska, lagu xirayo. Arrintaasna waa arrin ka dhacda Ceeldhaas. Taana annaka waxaan u aragnaa inay kaliya talinimo tahay. Ma aha inaad awooddii lagu siiyey, shacabka ay ku siiyaan, ayaga ku noqoto aad si xun ugu isticmaashay ood xafiiska ku tagrifashay. Marka aniga arrinta ugu koowaad isbeddelkan keenaya waa maamul wanaag, shacabka inay awoodda ay ka iska leh. Aniga waxay awooddan ii siinayeen inay baarlamaanka geeyaan, aan aniga codkooda aan noqto. Prioritiska iyo ajendaha naftkooda ayaga ay ka timaata. Ay doonaan inay ay dhahaan annaka kow, laba, saddex in noola qabtaan.
Si fiican. Horta aan kaa dhexgalo, waan ku fahmay. Waxaad hadda ka hor ka dhawaajisay maanta haddii doorasho Ceeldhaas ka dhacdo, anaa xildhibaan ah, yani Axmed Boray. Okay, waxa weeyaan from the way maaragtay ay dhabtu tahay, you have a wealth of experience markii loo fiiriyo humanitarian work. Nin baarlamaan fadhiyo oo maaragtay waa nin haddana dadweynaha un u adeegayo kowdhe. Kaba soo qaad waa lagu igmaday oo maaragtay you are the member of parliament for Eldas, priority-ga ugu horeeyo siibatan markii loo fiiriyo arrimaha amniga, security, xagee wax ka bilaabi doontaa?
Soomaali waxay ku mamahdaa ninkii falleerta isha lagu dhuftay iyo barida markii la dhahay tee lagaa siiba, waxaad dhahay salka dhulkaan dhigtee, tan barida ha liga siiba.
Si fiican.
Xagga amniga waa emergency. Waana arrimaha aan aaminsanahay inaan wax ka qaban karo. Degnaansho la'aanaa jirta, barakaca ka jirta. Haddidaan aan kula hadlayaa barakaca ka jira, dadkii ma degna, dad reer guuraa ah oo la barakiciya, adiga waa aaminaysaa.
Si fiican.
Oo wadankooda dhexdooda qaxooti camal ku ah, internal displaced ku ah. Markaan anigu waxaan aaminsanahay handaan soo gala, shacabkan waa aaminsanahay nin nabad keeni kara, jiiraamaha nabad ka keeni kara, dadka bulshada inay isgalaan, dad dhashay, walaale ah, jaar ah, oon meel u kala soconin, bulshada ay isdhex gashay. Ilaan dhaqaalahina waa ku bacayaa. Dadka waxaan ku noolnahay waa dhaqaalaha ka imaada reer guuraaga. Meesha hadday nabad jirin, nolol ma jirto. In laisku keena madaxda subcountiyada, waxaad garanaysaa 10-ka sano lasoo dhaafay xagga Ceeldhaas waxaa jira isku dhac Wajeer West aan isku dhacnay, Wajeer North, Eastern, weliba ha ahaato Moyale subcounty. Arrimahan aniga waxaan aaminsanahay in yacni Soomaaliya waxay qabi jirtay dhaqan lagu xaliya isku dhaca.
Si fiican.
Laakiin hadda waxaad aragtaa waxyaalaha barkood waxaan xal lagu gaari karin markay siyaasad Ay soo dhex gasho.
soo dhex gasho.
Madaxdana ay ka fadhiisanin, oday dhaqameedyada, culammada, wixii kulli waa joogaan. Wajeerna waxay caan ku tahay markii laisqabta inay laga fadhiista. Waa la document garay nabadeynta ummadaha Wajeera ugu badan, because dhacdooyinka markay dhacaan inay arrinta meelaha badanna arrimahan waa laga hirgeliya. Laakiin midda waxaan aaminsanahay Ceeldhaas ka jirta in xal deg deg ay u baahan tahay oo waara. Aniga waxaan aaminsanahay jaarka sida Moyale subcounty waa dad markii abaar xagga ka jirta ay noo imaadaan oo daaq intuu soo doontaan.
Fiican.
Haddadaan aan kula hadlayo, dadka imaaday North Hor adaaqaya Ceeldhaas. Annakana dhinaca kalena ma ka maarana. Marka daaqa iyo wada noolaashaday, Becsharadii, wixii kulli waa isu gudbayeen.
Si fiican.
Markaan Azimio la Umoja waxaan aaminsanahay waxay ka shaqayn doonto inay ummadda isdhex gashay, la wada noolaada, daaq ha noqoto, biyo ha noqoto, becmushtarka ha noqoto. Aniga midda ugu koobaada muhiimadda aan saarayo ona emergency waa taa. Midda labaad waa maamul wanaag. Midda hadda qabyada ka jirta Ceeldhaas waa maamul wanaag, khayraadka countiga. Ninka madaxa ah waa MP, waa inaad la shaqeeya governorga countiga la shaqeeya sifa dadka ay ugu faa'iidaystaan dheefta iyada ah.
Si fiican.
Laakiin hadda waxaa aragtaa aniga qofkii madaxa ah handay isgafaan ka governorga In dadka dheefta laga reebta ooba la dhaha meeshan hataa waxba ma laga qaban kara. CDF ta waxaa waaya dhaqaalo kale oo soo gala constituency oo baahi fara badan baahi dabooli kara. Hadda waxaad aragtaa bursary u kaleto xagga educationka. Aniga waxaan aaminsanahay si fiican oo hufan haddaa loo maamulo CDF ta in ay kaafin karta baahida ka jirta xagga educationka, tacliinta, oo caruurta u baahan bursary full scholarship ay bixin karta, primary, secondary, hataa jaamacad ay bixin karta aan aaminsanahay. Nasiib darrada jirta waxaa waaya iskuulo waa la dhisaa, laakiin waxaan aaminsanahay tacliinta Ceeldhaas ka socota taya ma laha. Taana waxaan isticmaali doonaa CDF ta in la tayeeya. 10-ka sano lasoo dhaafay wax ka yar saddex arday aa jaamacad ka aada direct entry Ceeldhaas. Nasiib darro ah. Saboolnimada mana baxaysa haddaa tacliin tayo leh aan la helin. Saboolnimo hadday baahdana tacliintana hoosay usii dhexi, saboolnimadii, shaqalaantii, heer waxay gaaraysaa markaa inay nolosha cariiri noqoto. Waxyaalaha isku dhaca keenaya kudina ay ka mid tahay. Midda kale oo waxyaalaha aan shaqada aan ka qabanayo oo ka mid ah waa xagga caafimaadka. Waad og tahay dadka aas-aasay waddankeena Kenya saddex dishay: aqoon laanta, cuduraha, arrimaha ay saareen oo tahay.
Si fiican, aad iyo aad.
Haddana waxa aan la yaabno waxaa waaye iyadoo waddankan intaasoo sana dhisan yahay, saddexdii lala dagaalahay weli dadka dhibaataynaysa, dhibaato ay ku haysa. Marka aniga khibrad waxaan u leeyahay inin bulshada xiriirin kara, nabadayn kara, maamul wanaag aan keeni kara, oon dadka hordhigi kara, dadka laisu keena. Ayakaa aniga codkoodan aan noqonaya ninkii ay baarlamaanka geystaan. Ayaka la dhaha maxaad doonaysaan? Hadda waxaad arkaysaa Ceeldhaas waxaa laga dhisay prison. Priority may u tahay dadka? Haddaan isweydiin Ceeldhaas bedelkii iskuulaha la tayeyn lahay ama isbitaalaha intii countiga lala shaqeeya la tayeyn lahay, Prison la dhisay.
Si fiican.
Prison yaa lagu xiraa?
And Mheshimiwa, waxaad ka dhawaajisay arrinta caafimaadka. Dabcan waxaa weeyaan your wealth of experience waa dhinaca caafimaadka. Maantana waxaad moodaa maaragtay in county governments yaasha ay maaragtay aad iyo aad ula tacaalayin adeega caafimaadka. Marka adi horta ma isdhihi kartaa in constitutionkan haddeertan aan haysano in lagu degdegay, yacni health services in devolved laga dhigo?
Ma lagu degdegin. Aniga waxaan aaminsanahay haddaa 20 sano ka badanaan aan caafimaad ka soo shaqeeyay, fursadda ugu wanaagsan aan helnay waa in caafimaadka devolution lagu sugo. Wallaahi waxaad arki kartaa arrimaha barkood oo yani devolutionka ay keentay. Qaliinka barkood ma lagu suubiyeen istaalaha. Markii ugu horreyso qaliin haweeney uur leh lagu suubiyey waa documented, Mandera markii ka dhacday.
Si fiican.
Haddadan aan kula hadlayaa, Wajir Referral Hospital waxaad leeyahay lix consultant. Ani waxaan aaminsanahay haddaan ka soo shaqeeya caafimaadka waqtiga ay devolution jirin iyo hadda, wallaahi fursad weyn waay shaqaaleynta istaalaha. Waan ogahay wax kastaba markay bilaabanayeen waxay leeyihiin gaabsi inta halkii halka, laakiin waxaan aaminsanahay in ay fursad ahayd inay devolutionka lagu daro health.
Si fiican, aad iyo aad.
Arrintaana waxaan aaminsanahay in hore u sii socod ay arrintan caqabadaha naga qabsan jiray inay devolution dhicin waxaa ka mid ahayd shaqaalaha laga qoro gobolka Waqooyiga Bari waxay ka imaadi jireen Kenyada kale. Waa imaanaan, bilo markay joogaan way noqonaan. Marka waxaa arkaysaa meeshii oy ka jirin shaqaale laan, laakiin hadda waxaa aragtaa devolution darteed dadka la shaqaalay ha noqdeena dhakhaatiir sarsara, kuwa hoosa, guddi inay yihiin dad u dhashay gobolka. Fursaddaa ma la heleen. Haye, fursad waxaan helnay in la qalabeeyo istaalaha, renal unit. Wajeer ma qabi leheen haddaay devolution ahayn.
Si fiican.
Cancer screening Garissa unit ma qabi lahayn haddaay devolution ahayn. Marka aniga haddaan gobolka ka soo shaqeeyay, Ma qabna inay national government lagu celiyaa arrintan caafimaadka.
Okay, taas waan ku fahmay. Lacala haddii lagu igmado to become MP for Eldas, xagga waxbarashada CDF kaad ka dhawaajisay, xaggan caafimaadka waxaa tiri maanta shaqaalaha waa home grown, waa dadkayaga, laakiin xagga waxbarashada and with all this insecurity lagala sheegayo, macalimiintii maaragtay ummadaha kale ka yimid waa tii maaragtay ee iskaga soo cararin gobolkii. Markaad soo gashid, like in the first 1 to 2 years, what's your game plan?
Xagga caafimaadka horta nasiib darrada nahays waxaa waaya reer Waqooyi Bari dhalintii soo baxday ma rabaan inay macalinimo ay galaan.
Si fiican.
In ay aadaan college, aadaan ama jaamacad aadaan oy macalinimo bartaan. Differenceka hadda, farqiga ugu dhexeeya caafimaadka iyo educationka, hadda caafimaadka waxaan leenahay shaqaalaha waxay u badan yihiin dadka gobolka, laakiin tacliinta ma aha. Aniga diiradda waxaan saarayaa in ay dhalinta la siiyo scholarships, full scholarships, sifa ay usoo bartaan macalinimada. Xagga shaqadana laga caawiya, meesha shaqada, work environmentka la tayeeya, sifa ay noqoto wax lagu hamin karo oo laga shaqayn karo. Markaan aniga dowladda dhexe, tan countiga iyo madaxda kale ayaan la shaqaynaynaa arrintaana. Gobol ahaan waa ilaa layskaga imaada. Aniga haddaan MP noqdo, waxaan noqonaya ninkii la shaqayn lahay madaxda kale gobolka, sifa aan u subina solution arrinta, aan ugu mari dhalina in xagga tacliinta aan wax ka qaban. Ani markaan chairmankii Northeastern Youth for Development aan nahay, diiradda muhiimadda waxaan saarnay education. Waxaan hadda u leenahay iskuul agooma oo yani soo saaraya arday fiican oo jaamacadda aada. Waa taa modelkaas. Markaan waxaana rajaynayaa Ceeldhaas inaan soo saaray school model oo wax lagu barta. Midda kale, xagga tacliinta waxaad aragtaa dadkeenna shaqalaanta way baahday, laakiin waxaad arkaysaa haddaa maanta Ceeldhaas guri la dhisaayo oo baati la saarayo, shaqaalaha waxaad ka imaadaya gobolka kale. In aan qabi karnaa polytechnic,
Okay, vocational training.
Vocational training.
Si fiican.
Waxaan ugu baahannahay dadka gobolaha kale tacliintooda meesha lagu bara. Waa arrin laga gaabiye. Aan aaminsanahay in dadkan xifrad la siiya. Waad og tahay dhulkii abaara ku baahay, reer guuraaga dhulkii cariiri ku noqday, noloshii reer guuraaga dhaar dhaarta kasii dambaysa beledka ay soo galahayaan. Dadkan haddaan fursado ay wax ku bartaan la siinin, vocational training, waxaan aaminsanahay inay dhib ka adjiri doono shaqalaanta, masaakiinnimadana ay baahi doonto. Markaan tacliinta, weliba tacliin tayaysan, macalimiin ku filan.
Si fiican.
Tacliin waa macalimiin. Guryo la dhisa kilix ma ah. Waa ilaa macalimiin arday jaamacadda direct ugala soo saara.
Si fiican.
Midda aan ballan qaadayn waxaa waaye ardaygii macalinimo soo bara raba education in scholarship, full scholarship aad heli kara. Ha.
Waa tahay. Mheshimiwa, waxoogaa waqtiga ayaa noo saamaxaynin, laakiin 1 or 2 minutes, kameradada wataas, reer Ceeldhaas maxaad maaragtay u soo jeedin lahayd ama maxaad ku kala tegi laheen right now?
Reer Ceeldhaas waxaan u sheegayaa, ugu horeyntay oon ugu mahadcelinayaa fursaddan ay siiyeen, inay kalsoonidooda i siiyeen marka labaad inaan u looltama musharaxnimada Ceeldhaas. Aan u ballan qaadaya meesha codkooda haddaan noqdo oon baarlamaanka taga in aan wax weyn ka bedeli doono, qabyada jirta hadda aan buuxin doono, maamul wanaag aan keeni doono. Sida hadda wax loo suubiya maamulka, sida hadda wax u suubiya wax ka duwan oy ay hadda haminayno ay ku farxaan inaan keeni doono. Midda kale oon u sheegaya waxaa waaye, reer Ceeldhaas waxaan leeyahay, nabad ayaa naasna lagu leh. Waa in lagu dadaalaa nabadda, jiiraanka nabad lagu wada dhaqda. Xilliga siyaasadda waa imaadaa, wayna tagtaa, laakiin waxa isku heraya waxaa waaye ummadda jaarkayd. In dadka labad nagu noolaada, laisdhexgala, la wada shaqaysta.
Midda siyaasadda way dhammaan doontaa. Waxaana rajaynayaa oo arrintaas ku haminaysaan inay Axmed Booraay Caraale MP-giina 2022 aada noqto, oodna ku farxi doontaan arrintaas.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Axmed Booray. Aniga Cabdi ahaan iyo miiskan arrimaha Kenya RTN, we wish you all the best. Daawadayaal, halkaasi ayaa waxaan kusoo afjaraynaa barnaamijka arrimaha Kenya bimashii'at illah. Tan iyo Jumcaha soo socdo inta aan mar dambe ku wada kulmi doono arrimaha Kenya, si daawo barnaamijyada kale iyo wararka RTN TV.